Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha horta 25 baa laga iibiyey. Markii hore wuxuu doonayey maxaabiist inuu maamul kaga iibiyuu doonayey.
Barnaamijkan rayuurinta dadweynaha magaalada Burco halka dul daawan soo Buqdha Biiriyo, aniguna waxaan Xamdi Cabdi doonaa maxaabiist halkaas soo lagu sii daayay sida arkayeen ee nala daawada oo soo dhawaada.
Laakiin maxaa ciidanka qaranka lama dad shicib oo ayda laga urursadaa la sii daayay. Nin jira wax maxaabiistii qaranka ah, shantaa laba waa curyaaminoo gaadha, curyaan ba lagu riixayaa, saddexda kalena waa dhaawac. Shantaa 25-ka nin ee uu haystay ninkaasu ee lagu wareejiyey wuu iibsaday. Wuxuu kaga iibsaday Dhulbahanta ku siiyo maamul goboleed. Dhulbahantana maamul goboleed noqon maayo, Somaliland buu ka mid yahay, Somaliland ayuu ka mid yahay. Maxaabiistii ciidanka qaranka lama sii dayn, waxaa la sii daayay dadkii miyiga laga urursaday. Laba nin waan garanayaa, waxay ka qabteen Buqdharkayn dadka sii daayeen. Marka waxaan leeyahay taasu xiniyadiin noqon mayso. Maxaabiistii saraakiishii adkayd way haystaan, xiniyaanay ka dhiganayaan, laakiin xiniya u noqon mayso. Awood baa laga soo furay haddii sii dayn waaya sida ugu dhaqsaa badan leh.
Walaal, waa soo dhawaayay. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxiin Saalax Maxamuud.
Raxiina, aad baad mahadsantahay walaalo, soo dhaweynaya. Su-aasha xoraasa, saad u arkaysa maxaabiistii reer Sool sii daayeen?
Walaalay, waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha horta 25 baa laga iibiyey naafaa. Markii hore wuxuu doonayey maxaabiista oo dhan inuu maamul kaga iibiyuu doonayey. Hadday wax kala iibsadeen oo 25 xaaba oo ay hayn kari waayeen ay ka iibiyeen, horta annagu marnaba ma lihin dee dadka dad lagu sii daayey iskood maaha, waa dad la iibiyey oo Xamar laga iibiyey. Waxaanan u malaynayaa iminka in Xamar ay ku xidhnaanayaan in la soo daynayo. Ilama aha in jeelkii oo loo bedelay bay la taha. Kowdhe, dee guniyo gob baa walaa la kala noqday, guniyo iyo gob baa la kala noqday, waad ogeyd.
Waayo dadkaygu dhiig isku dhiig baan hore dadaanu garananay ahay. Maxaabiista la sii daayey hal dumaraa ku jirta, hal gabadh. Ma nimanka naagta haystay hal gabadh baa ku jirtay, gabadh baa ku jirtay, gabadhaasaanaanu garanaynaa annaga. Waxaan la sii daayey maxaabiisteedima waxaan raggan kaliya lagala baxaya la geeyey, maxay tahay, Muqdisho ayaa la leeyahay, maxay tahay, maxaabiist baa laydiin sii daayey. Somaliland taasi waxay u tahay nusqaan aad iyo aad iyo aad ii weyn. Waxa weeye Somaliland rag baa soo eedhe, nusqaan aad iyo aad iyo aad u weyn bay u tahay bahay baa Somaliland oo ku naafoobay. Waxa weeye Somaliland taasi dhimashay ku tahay. Haddaanay ka jawaabin sanadkaa maantaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liidnimo ay noo noqonaysaa, liidnimo. Waxa weeye maanta haddii Muuse Bixi dalka haysan lahaa, halkaas ma soo taagan ninkaas, mana yimaadeen baqdinuu sidaa uga goojinayo. Halkaas ma soo taagan Muuse Bixi. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ha ka jawaabta arrinka, ha ka hadasho. Ciro ha ka hadla arrinkaa, Ciro ka kacbaan leeyahay madaxweyne hurdada.
Yaasiin.
Yaasiin, oo su-aasha waxay ku oranaysaa shalay toban maxaabiistii halkaas oo lagu sii daayay, saad u arkaysa?
Arrintaa anu waxaan u arkayey in maxaabiis la soo daarsado. Waan ka soo horjeeda anu tani, ama kuwa ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, ama kuwa shal la soo ha noqoto ama kuwa kale la haya ha noqoto, maxaabiis in la isweydaarsado hadda raalli kama anugu. Nimanka halkaa ku xirxiran ee lagu haysto waa ceeb taariikhi ah ee lagu xaraystay sida adhiga 5000 oo nin loo soo qabta weeye. Ma fahant? Haddii Muuse uu qaban kari waayey, madaxweyne Ciro in 5000 oo nin soo qabtaa wey. Axmed Faarax 5000 oo nin ha keenaan, Biciidana 5000 oo nin ha keenaan, Reer Yoonista 5000 oo nin ha keenaan, Reer Daahirna 5000 oo nin ha keenaan. Dee hala soo qabqabto, 5000 hala soo qabto nimanka, si ha lagu soo daayo markaa. Laakiin wax raggaagii baan haysanaya oo mar sii daynaya waa sidaa qarse weeyaan. Ma ogolaan, raalli kama yihi in la soo.
Su-aasha waxay ku oranaysaa maxaabiistii shalay reer Sool sii daayana calanka buluuga ku xidhnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu arkayey horta anigu ma in maxaabiis daayo. Waxaan u malaynayaa maxaabiistan markii hore jeelkaa ka buuxsamay, marka wareejin uun baan anigu arkayey Xamar lagu wareejiyey maxaabiista oo macnaha Xamar lagu xidhxidhayo, laakiin maxaabiis la sii daaya ma jirto. Aniga fikirkayga caynkaasay la tahay. Halkan maxaabiis baa xidhan, kuwaasuna maxaabiis bay hayaan. De kuwa waxaa laga yaabaa in baahi ay haysay.
Laascaanood iyo Xamar way kala iibsadeen maxaabiista.
Maya, waxa la kala iibsaday ma jiraan, laakiin bedelun baa la sameeyey maxaabiista xagaa bedelay, laakiin wax la sii daaya anu ma arko.
Wasalaamu calaykum.
Halkay heer soo shalay sii daayeen, saad u arkaysa?
Maxaabiistii shalay la sii daayay, madaxweyne shicibba sidaa u arkayseen. Waa maxay inanka yar ee ogaadeena koonfur ka yimi ee dalkeenna ka samaysanaya, maxay tahay saldhigyada? Waar libaaxyadii la doortay meeya? Libaaxyadii xaggay jireen? Meeya libaaxyadii? Meeya libaaxyadii? Xaggay qabteen la doortay? Waar dalka wax ka qabta, haddii kale noo dejiya, nalooma iman jirini.
Ga wada leeyahay mid Habar Jeclo oo nin Habar Jeclo oo lagu daray ma jirto. Wuxuu ahaa maamul yacniga lagu wada socdaayo, iyadiyo maamulkeennu ay ka wada socdaan, mid kale may ahayn. Waxaanu idin leenahay, Habar Jeclo saacaddaa laga bilaabay meelay joogtaba dagaal ha u diyaargarowday. Qori waxa gacanteeda ku hadhay gacanta ha ku hayso, qori dambe oo ay bixisaa yaani jirin. Waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, geedkaanu goynaaba waa gowlaliya jiqa, ilaah baa guntiga noo xidhay maydhax kumareed. Kii allaale kii aanu meesha u dhiibnaaba ujeeddu ka leeyahay. Wax allaale wuxuu hagaajinayaa ma jiro. Isagu maamul gaara buu wataa, dadka waxba uma sheego, muu hadlo. Filinkani meeluu jooga, meeluu ka socdo maanu garan. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka jawaabta maanta dunida waxa jooga. Halkaasaa lagu soo daayay, dowladdii Soomaaliya lagu soo daayay, Soomaaliya lagu soo daayey. Kamuu jawaabin, kamuu hadlin. Waa xidhiidh laga wada socdo. Haddii au dadka u taag helana wuu wareejinayaa, haddii aanu dadka u taag waayena uu is yidhaahdo wareejin kari maysidna wuu ka joogsanayaa. Il buu ku eegayaa, ishaa uu ku eegaya, waanu ku garanaynaa. Ma ihin dad waalan, dad run sheegaya baanu nahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Shaydaan Laaye. Saacaddaa laga bilaabo dagaal baan u diyaargaroobaya. Reer Qorlugud baan ahay. Waxaan leeyahay Qorlugud qori qurayaanay dhiibin. Waa arkaysaa meesha qabyaaladda ka soconaysa iyo siyaasadda ka soconaysa iyo khaladka ka soconaya. Arrintu ha ahaato, indhihiinnu waxa arkeen, aqoontiinnu waxa aragto, caqligiinnu waxa garto, waxa idinku leex jira fahma. Oo cimrigiina aydin oo aan Ilaahay idinku abuurin baa maanta idin haysata. Waa laydiin heshiiye, waa arkaysaan. Xinin baa ku jirta, xiniyaa ka saara baa la yidhi. Xiniyii baa laydinka saaraya, qoryihiina loo boobayaa. Iska ilaaliya maanta waxa ku jirtaan oo wixii idinku hadhay gacanta ku dhiga oo qabta. Waxaan leeyahay Habar Jeclo ha u diyaargarowdo dagaal. Way arkaysaa maanta waxa waddanka ka soconaaye. Haddii kale halkaa midhcirku ha kaga soo dhaco, xiniyaha laga saaro. Xiniintii lagu ogaaday baa laga saarayaa, loo heshiiyey in qoladan anna xiniyaha ka saaraya, adiguna sidaa doonta ka yeel weeye. Farsamadu waa noocaasi, maaha mid idiin dhow. Xalay waxaa ka hadlayay qarama, waxaa ka hadlayay dabaddaa ka hadlaysay. Sidaa inay tahay ummadda oo dhammi way og tahay, xaaladduna inay barbarsan tahay way arkaan, filinkuna wuu inoo muuqdaa. Caqligu iyo ha shaqeeya baan leeyahay. Habar Jeclo caqligii waa ka xuya, caqligu ha shaqeeyo. Waa ka
Walaal dhawaay Xamdi.
TV ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku horaasa maxaabiistii shalay tole heer Lascaan sii daayeen ee calanka buluugga lagu xiray, saad u arkaysa?
Waa Xamdi, horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantahay, adiga saxaafadaada aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, Xamdi, horta qodobka anigu horaan uga hadlo, iminka aad ugu fogaan maayo. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Labada qodob aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye qodobka maxaabiista xal fakarkayga ka dhibtay. Hala waxaan ka sheegay inay siyaasadda ku jirto, oo siyaasadda ku jirta ay tahay in Habar Jeclo iyo Habar xisaabtamaan oo la yidhaahdo Ciroy waxaa tahay nin Habar Yoonisa, maxaabiista la soo daayana waa Habar Yoonis, waxaana adaa ka dambeeya kacdoon Habar Jeclo lagu samaynaya. Horta marka hore ahay taa xale baan ka hadlay, ku fogaan maayo. Waxaan la hadlayaa nin isagana social media ku arkayay oo in adeerkayo Habar Jeclaa kacdoonkaan xalay ka hadlayey ayuu isaguna waday oo Habar Jeclu kicinayey oo la Habar Jeclay kala xidhayo iyo ka dhimanaya iyo ka dagaalamaya iyo ka xabsiga ku jiraaba waa adiga. War waxaas inaa wixii xalay ka hadlayey kacdoonka inaa argacaliya jooji. Adigu horta ma khaldanid, fakarkaagii baad dhiibatay, waad ku mahadsan tahay inaa argacaya, laakiin waxaan leenahay annagaa fakarkayga nala eg ka saxda aan isla qaadano. Kacdoon yaynaa abuur horta marka hore oo jaaniska laynaga doonayey yaa laynaga helin baan leeyahay. Haa, yaa laynaga helin baan leeyahay.